Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed. Halkan waxaan ku duubayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gabay magaciisa la yidhaahdo Xaaje Ugub, kaas oo la hadlaya bulshada Somaliland. Bacda intay sameeyeen ficilo aan wanaagsanayn oon ka mid ahayn sharaftii Soomaalidu ay horey u lahayd, kuwaasoo ah inay maalin walba gabadh yar oo ay abti u yihiin inay kasoo oohiyaan, sida Ayaan Cabdiweli iyo gabadhii ka horreysay ee ahayd Xamda Xuseen Cabdilaahi, oo ay mid walba meel aan munaasabo ahayn ay ku riixeen. Ayaan dabad ka war haysaan, laakiin Xamde Cabdilaahi oo ka yar horreysay, haddii la yar iloobay warkeedii, waxay ahayd gabadh reer Somaliland ah, dhalasho ahaana kasoo jeeda beesha Ciisaha. Marka meesha ka shaqeynaysay oo ahayd wasaaradda tiknoolajiyadda iyo wuxuu ku yiri Dr. Cabdiweli oo joogay, "Adigoo Ciise sideed ugu soo doonatay Hargeysa shaqo?" Hadda balogow, waa gabadh reer Somaliland ah. Marka waxyaabaha iyo waxyaabo lamid ah, iyaga oo qaayibay waxyaaba aan sharafta Soomaalida haddana ka mid ahayn, sida khaniiska Abaarso lagaga maaragtay hadda lagaga ololeynahayo ee ragna de maaragtay dhibaatooyin fara badan loogu sameeyey. Waxyaabaha ay sameeyeen de wax hadda maaragtay haddaan dhaho dhaliishooda aad ku leexatid, wax de la qiyaasi kara ma aha. Maalin dhaweyd waxaan maqlahay nin khadka ka hadlahayo oo leh, Ingiriiska iska dhaadhicinahayo oo leh, "Annagaa dhalay maaragtay Generaal hebel iyo Generaal hebel iyo keen hebel ahaa iyo kii kale hebel ahaa," gaalo waaweyn intuu sheegay. Nin baa intuu qosol dhacay wuxuu yidhi, "War maxay nimanku gaal dhaleen?" Wuuba ku faantamayaa inay gabdhahoodii ay maaragtay Ingiriis intuu awlaad ka dhalay inay abti u yihiin gaalo waaweyn oo Ingiriis. Marka waxyaabaha iyo waxyaaba lamid ah yay qaayibeen, waxaan laga ideynin oo kale oo aan sharafta Soomaalida ka mid ahayna way sameeyeen. Taasuu marka gabaygu jawaab u yahay, haddana ayna ceebtoodaas aragba oo dad kale oo aan ceeb lahayn ay ceeb u diidayahayaan. Marka gabaygiina waa kan.
Lambadow ninkii aqiile dunida egeega, ififaaluhu sii gartaa oo wadoorasaaye, ayaamihii ku dhaafana dib buu oday ka sheegaaye. Afrikada barhkeediiya haddaan dunida egeegay, ummadaha Ilaahay markuu uunka wada keenay, qaybu waa akhyaaro horay u anba qaadaane, afdhuubyaalahay kugu maraan jiibta orodkiiye, kolkaasay awaaraha ku dhigi olin iyo boodhe. Warqaybuna ardaal bay noqdaan aan dantooda raage, waa ururta Somaliland ee gasay tahaye, aynigooda goortaan dhugtayeen dayay itaalkooda, ummadaha tusmaan ugala ahay aragtidoodiiye, aqli xumada yibir dhalatay waa loogaan jiraye, indhahana faruhu kama galaan saan ogsoonahaye, talow maxaa amuumaha ka dhigay amarku waa kaase. War afartaasi waa ararta hore iba furkeediiye, unkadiya sidii danamka roob ugu guftiisiidhe, uuriyo madaafiic dhacdiyo olol rasaaseede, diriiruu Ilaahay aqbalay urur dhacdayreede. War eebada la tuuriyo sidii waran asiibaadhe, abwaankii Daraawiish xukumay erayadiisiidhe, Imrulqaysidiisii tixan kuwagaasimaydhe, afar kalena waa ubuuc shishiyo eelkii maansadaadhe. Aqal dhala awiil jooga iyo buulawo daran leh, oo dhagaxa iga daa walaal lagala ay waayey, yaa aniga iga yaabiyayoon laama kaagaye, sidii macallin og hore qur'aan ku alalaasaya oo ardaygiisii ka sixi aayaduu dhigayay, aniga laqmaha ku akhriyey erayadiisiiye. Ayda Baastar Joy iyo markay iisa ku timide, iyo Ondarson ku badhiyo belada aafaysan, Abaarsiyo Hargeysay khaniis koololeeyeene, lagamana eryine waalid baa siiyey ubadkiiye.
Lagamana eryine waalid baa siiyey ubadkiiye. Geel curadu orodana ma laha aaran daaqsadaaye. Odaygii habaabana ma dhalo wiil aaminooye. War odaygii habaabana ma dhalo wiil aaminooye. Anfaaciyo dhib Somaliland waa isugu shaye. Addiin iyo haddii aad dhawaaq aad wax ugu sheegto, ololaha wanaagiyo sharciga ma asmacayaane. Waxaa inaa Coldoon haystabaan laama kagaaye. Waxaa ina Coldoon haystabaan laama kagaaye. War Ilaah ka baqa iyo wuxuu eeday waanadiye. Af maxaan ka sheegaa ninka aamusaan ahaaye. War I love you waxaad gaal dhahdaanood u xibulaysaanba. Ahay soori baa idin heshiiyo waa safaah adage. Waaya aragna kama qaadataan aragti ruux weyne. Ayaantii walbaba dhaqan xunbaad seel bixisaane. Ay sarar wataana ruux arkaa aamuskari waaye. Xaajooyin ugu baan arkaa gooriyo ayaane. Af maxaan ka sheegaa ninka aamusaan ahaaye. War aaladooda nimankii jaraye ee bacaasiyayey, ee ilmo galeen soo xidhaye farjiibsanayey, ee ubadka laga dhalay sidii ooridii dumarka, yaad akhyaar ku sheegteen weliba duulamaan mudane, ood awuur faruur xidhan sidii daba ordaysaane. Sayid Maxamed ereygiisiba eegay baxaye, ina walaan wal shuqulkiisibaad weli ag joogtaane. Ingiriiskii waa hore baktiyey aamanuu sabanka, jinaasada ninkii ogaye aaday baa tahaye, ee Ilaahow aakharasansi kuwa la tugayey, abidkiin kufriyo ayuunbaa daba ordaysaane. War abidkiin kufriyo ayuunbaa daba ordaysaane, Ilaahay kuwii uu nacaad waa dimaysaane. Oorida qurxoon iyo gabdhuhu Eebba idin siiyey, inaad gaal ka soo iibiseen oo wadoonsanayo, ood aabti qayska u tihiin waan ogsoonahaye. Ood abti qayska u tihiin waan ogsoonahaye. Ileen ruux islaam dhalay unbaad ka abti diidaane. Odayadu sidayna u dhaheen ereyga mahmaahda, abti hooye aan naas lahayn buu ahaan jiraye. Waa ficil asaagii ragguye wiiliga badaaye, inaad inan ka soo oohiseen wayla amakaage. Waxba ereygu yuu ila durkine waan afxidhayaaye, anoo adiga ka nixi haddaan waana ku idhaahdo, maah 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 yar baan ku ifini erayadeediiye. Waraabihii urmoogiyo raggaan aad isu ilaalin, geeridiiyon u imaanin bay bala asiibtaaye.